Takbiir! Alxamdu lilaah. Hadda waxaan u yeerayaa Sheekh Tawakal oo barnaamijka farxaddana la qaybsan doono iyo insha Allahu wax yar, kelimad yar oo reminder ahna noo jeedin doono insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى ما كديرانيو maadaama barnaamijka maanta xafladda farxadda ah ee carruurteenna aynu ugu talagalnay ay tahay, laakiin waxaad ogaataan barnaamijkan qur-aanka ee tartanka la qabanayey ujeedka ugu weyn inuu yahay ilmo ku dhashay Maraykan inay qur-aanka xifdin karaan, inay tartamo caalami ka qaybgeli karaan. Maxaa looga baahan yahay marka hadduu macallinkiina dadaalay, communitygii qaybihiisina ay dadaaleen oo ay muujiyeen juhdigooda iyo dadaalkooda ay geliyeen? Ilaahay ah ka abaalmarya reer Karmel. Sanadkii koowaad wuxuu ku bilowday 96 arday, sanadkii labaad 240 iyo xoogaa bay noqotay, sanadkaana 380 arday baa ka qayb gashay. Waad ogtihiin, sanadkii labaad dad gaaraya 200 qof baa xaramka loo qaaday, macallinkii iyo waalidiintii iyo dad badan oo communityga ka shaqaynayay. Waxay u baahan tahay marka communityga inay ogaadaan waxa dadkeenna anfacaya, waxa dadkeenna waxtarka u ah, inay isgarab taagaan. Waxay isu garab taagi karaan mashaariicda noocan oo ballaaran ah, inuu qof walbaba kaga qayb qaata qaybtiisa, inuusan u arkin keliya qolo walaalo oo khaas oo dadaalaysa, in keliya aan mas-uuliyadda la saarin, ee mas-uuliyaddu ay u dhaxayso dadkeennoo dhan, say ilmaheennu u noqon lahayn mustaqbalka ilmo waxa weeye akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda lagu xifdiyo, lagu ilaaliyo qur-aanka. Qaybta labaad waxa weeye maanta aad ku arki doontaan waa qubuurihii aynu arki doontaan dhulkiisoo la istusi doona, oo maalin walbaba averageka dadka naga dhinta Minnesota celcelis waxay noqdaan shan ilaa lix. Qof walboo dhintana $5,200 baa laga qaadaa. Meel aan munaasab ahaynoo qubuuro kale oo dad kale oo aan muslimiin ahayna lagu agduugayo. Saynu oga xorowna marka maanta barnaamijkaas oo maanta la soo sii dayn doono inay dhagaheenna u dhaadhacaan, inaynu isgarab taagno, inaynu ehel u noqonno, inaynu helno qaab islaami oo wanaagsan oo meydkeenna aynu u duugan doonno, inay noqoto mashaariicdaa aadka u ballaaran, inaynu u noqonno kuwuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku tilmaamay dadka waxaa ugu khayr badan kan dadka anfaca. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta waa dad garab isgarabsanaya, isu naxariisanaya, isu nugul, awooddooda iyo juhdigooda isu geynaya waxa dadka anfacaya. Ilmaheennaa yaryarka marka qurbaha ku dhashay, waad og tihiin mas-uuliyadda waalidiinta inay mas-uuliyaddaas qur-aanka oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah wax lagu tartamana, ahmiyadda tartanku in cimro loo qaada maaha, in lacaga ay ku helaan maaha, laakiin waxaa la jeclaysiinayaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadaalkaas ilmaha hadda labada bilood ee taxfiidka ku soo dadaalayeen, xataa haddii aysan ku guulaysan macnaheedu maaha inuu dhacay, laakiin ajarka u socday iyo macallinka dadaalaya qur-aanka u socday awooddeenna. Markaa maanta ducada culimmada ay ducaynaysa iyo khayrka aan ka qayb qaadanno, aynu waxa weeye messageka wanaagsan ee khayrka dadka anfacayana dadka aan gaarsiinno. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.